Xubnaha xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maantay Muqdisho ku yeeshay kulankii shanaad oo qayb ka ah kalfadhiga shanaad. Fadhiga maanta waxaa shir guddoomiye guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa maanta akhrinta labaad waxay mariyeen hindis sharciyeedka xeerka shaqada Soomaaliya. Ugu horeyn, guddiga arrimaha bulshada xubnaha xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa wax ka beddelkay ku sameeyeen golaha la wadaagay.
Sidoo kaleetana sharcigan waxaa naloo soo gudbiyey bishii Janawari 7deedii 2024. Intaasuu soo yaalay, muddo dheer buu yaalay oo uu gacanta guddiga ku jiray, waana maanta akhrintii labaad weeye. Sidaas daraaddeed guddiga waa ka soo shaqeeyey, wuxuuna u soo shaqeeyey sabka koowaad. Wuxuu ka hadlahayaa hindisa sharciyeedka ay soo gudbisay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada oo soo marisay Golaha Wasiirada.
Intaa kadib, xubno ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka ayaana sharcigan dood adag ka yeeshay.
Shaqooyinka hay-adaha gaarka loo leeyahay ama private sectorka ah, waxaan ognahay dadka ugu xirfadda fiican, ugu aqoonta badan, ugu shaqada iyo howlkarsan ayay inta badan qaataan, oo dantooda ayaa ku jirta inay dad si wanaagsan wax ugu qabto ay u shaqaalaystaan. Laakiin kuwii dowladda waxaad moodaa inay ku xiran tahay xirfad meeshii laga rabay, ay ku xiran tahay xiriir ama qofka cidda uu yaqaan, meeshii aqoon laga rabay ay ku xiran tahay yaad ehel la tahay ama yaa meesha kuu jooga. Waxyaabaha marka dhibaato badan bulshadii ay kala kulmayaan oo shaqaalihii dowladda ee heerarka kala duwan ahaa ee la qorayay aysan ku imanayn xirfad iyo aqoon iyo howlkarnimo, laakiin ay ku imanayaan siyaabo kale oo runtii aada u khaldan. Lafteeda inaan si weyn ugu xusno oo aan ka doodno sharcigan.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta aqbalay mooshin lagu soo kordhinayo ajandayaasha Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ka hadalka hubka, waxaana xildhibaanada Golaha Shacabka mooshinkaas u akhriyey Xildhibaan Yuusuf Gamaadiid.
Guddoomiye, codsanaynaa maadaamaanu nahay wakiiladii shacabka, xaaladaha dalka ka taagan ee shacabka Soomaaliyeed xanuunka ku hayo in ay hortabin noo lahaadaan mar kastaba. Mudane guddoomiye iyo xildhibaanada sharafta leh, waxaan ogsoonnahay baarlamaanka Golaha Shacabka waa hay-adda xeerdejinta ee dalka Soomaaliya, waa hay-adda korjoogtaynta iyo la xisaabtanka kuleh hay-adaha fulinta, waa hay-adda laga rabo in ay la xisaabtankeeda uu muuqdo, wixii khaldanna ay qabato, wixii mugdigu ku jirna ay bidhaamiso.
Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.